Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada ugu barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, dhammaantii waan wada salaamay. Soo dhawaada, Allah in sharfo meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kalsooni aada u badan qaaday kadib markii musharaxiinta xildhibaanada Nabadii Nolol ay soo bandhigeen barnaamijyadooda, qaar ka midana ay maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonaan oo aad arki doontiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la sheegay xildhibaano aada u tiro badan. Warbixintaas ayaan inii geli doonaa. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidamada dowladda sida gaarka ah u tababaran Gorgor iyo Danab oo garabka helaya ciidamada Galmudug ayaa saaki aroortii waxay weerar ku qaadeen Bacad Weyne. Saacado gudaheedna gacantooda ayay soo gashay kadib markii ciidamada sida gaarkaa u tababaran kumaandoosta Gorgor ay dhinaca cirka kala dagaalamayeen Shabaabkii oo dad badan laga laayay, kuwo badan nolosha laga qabtay. Bacad Weyne waxaa gacanta ku haya hadda ciidamada dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya iyo ciidanka Galmudug ayaa hadda gacanta ku haya. Suuradii iyo muuqaaladii Facebookgeyga meesha hore ayaan soo dhigay, waana arki doontiin. Nuur Aadan Diiriye, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa la guulaystay, waan la guulaysanayaa. Rajadu aad ayay u fiican tahay, rajadeenna aad ayay u fiican tahay. Wax walba waa lagu guulaystay. Haddii guddiga doorashooyinka ku guulaysanay, guddiga khilaafaadkan ku guulaysanay, xildhibaanadii already Nabadii Nolol ay banaanka isu soo dhigeen oo ay qaar ka mid a xaflado samaysteen, qaar ka mid ay boorarkooda soo qorteen, intaba kalsooni aad iyo aad u badan ayuu haystaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in 300 oo wararkii ugu dambeeyey qaar ka badan la sheegayo, laakiin xogta aan helay ay sheegayso in 300 oo xildhibaano ay dowladda Soomaaliya gacanta ku haysato oo already isa soo bandhigay. Loolanka ugu adag wuxuu ka jiraa Galmudug. Waxaa la sheegay, warar aan helayaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa xildhibaan uu raadinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa markii saddexaad uu xildhibaan raadinayo uu Galmudug ka soo waayo. Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Odawaa iyo kulli dhammaantood ay Galmudug u socdaan in raadinayaan xildhibaanimo. Warwarkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya inaan u sheego halka xaaladdu ay marayso, rajada fiican oo la leeyahay. Haddii dadka aanu u bayaanino rajada dadka qaar xataa, bal aan wax yar usoo noqdo hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yar waxaan tusayaa muuqaalka inin raadinaa. Raalli aada, muuqaalkaasaan rabaa inaan iniin shido hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida xogta meel walba looga ogyahay oo barnaamijyada magaalada Muqdisho iyo idaacadaha magaalada Muqdisho ay shaaciyeen in waxaa sir lama dhaho. Niyow, sir mataqaanida, gurigaaga iska aad, balaaga ku siraysi. Sir lama dhaho waxaas. Dowladdu wax la qarinayo maa, dowladdu bannaankay taallaa, dowladdu bannaankay taallaa, cid la qarinayo ma jirto. Madaxweyne Farmaajo waa favorite number one inuu mar kale kursigan ku guuleysto waa iska caddahay. Xildhibaanadoodu waa diyaarsan yihiin.
Muuqaalka oo codka laii soo diraa inshida hadduu Ilah yidhahdo isuga. Marka waa mahadsantihiin.
Guddiyada doorashada ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gobollada waqooyi, wuxuu bannaanka u soo saaray istaraatiijiyadda doorasho ee madaxweyne Farmaajo.
Istaraatiijiyadda diyaarsan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bannaanka timid kadib markii mucaaradkii ay waayeen xildhibaano. Magaalada Muqdisho wax qarsoon ma jirto. Idaacadaha magaalada Muqdisho dhan, KNN, Universal, Shabeelle, tviyada kale ee magaalada Muqdisho ma tirin kare, intaba waxay diyaarinayaan ama ay ku dhex jiraan siday u ogaan lahayn xogtii ugu dambeysay iyo rajada dalka laga leeyahay iyo qofka number one shacabka Soomaaliyeed loo badinayo inuu. Marka dadku waxay saadaaliyaan, laakiin tii Ilaahayna meelay taallaa. Dadku waxay saadaalinayaan, laakiin tii Ilaahay meel ayay taallaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Codkaaga way dhaafinayo. Sakariya oo kugu soo daraya barada, waxaas waqti uma haya anaha. Insha Allah hadduu Ilahay idin kusoo dari doono, komediyadiinana dib ayaan u akhrin doonaa. Marka dadka magaalada Muqdisho, idaacadaha Universal iyo KNN ama Raadiyo Kulmiya sidaa u taqaaniin, waxyaabaha laga shaqaysto ama xogta la raadinayo waxay tahay rajo intee leeg ayay leeyihiin mucaaradka. Saakay idaacadda Shabeelle raadiyogooda waraysiyo badan uu ka qaaday shacabka. Koronto. Korontadii aa tagtay, raalli ahaada. Raalli ahaada, korontadii ayaa tagtay. Aadan waxumahay. Magaalada Muqdisho ciladaasa iska jirta, waa la iska jaranayaa baashi adoo leef ku jira. Marka si fiican ay ugu jeedin hadda umalaynaya, maasha Allah, inta kasoo noqonayso. Marka rajada la leeyahay oo idaacadaha ay ka sheeganayaan ama wax walba ay sheegayaan, rajada jirtaa waxay tahay in qarashari ay jirto, xildhibaano aysan haysan, dad aysan haysan, lacagihii badnaa ee laboorka magaalada Muqdisho lagu qabtay aad ogeedeen. Saddex diyaarad ayaa la qabtay magaalada Muqdisho oo lagu qabtay lacago beena iyo koo wada, waa dareemayseen. Marka maxaa la yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeed waxay dareemayaan ama dareemi karaan arrinta jirta oo la wada sugayo oo dadka Soomaaliyeed ay rajaynayaan. Rajada waxaa bilaabatay hadda, ammaan iyo show iyo way dhammaatay. Qof walba cidduu rab taageeraya, qof walba fikirkiisu taageeraya, laakiin hadda waxa laysku haysto waxaa waaye, Professor Najax waa ku jeedaa bay macanta soo dhawow. Marka dadku waxay saadaalinayaan ama dadku ay sheegayaan, thank you, nalkeen yaa noo yimid, raalli ahaada, raalli ahaada, nalkii weynaa yimid, marka waa la kala bedelayay, raalli ahaada. Marka dadku waxay saadaalinayaan maaha qofku wuxuu jeceliya waa ka dhamaatay. Idaadaha magaalada Muqdisho waxaa la weydiinayaa heerka dadka maanta favorite-ka ah inay dalkan uu mar kale kursiga ku guuleysto. Musharaxiin cusub ayaa dalka buuxa, musharaxiin badan ayaa. Xafladda waa 23da bisha hadduu Ilah yidhaahdo, waana Fridayda soo socota, 10 ayay bilaabanaysaa, 2 saac oo habeennimo iska soo abjari doonaa, maxaa yeele dadku meelo fog ayay ka yimaadeen. Waaye waxaa dhacday marka dadku idaacadaha waxay ku shaqaystaan warar saxa oo isheeg, maxaa la yidhahda, ay dadka ka gedi karaan.
Ay dadku dhegta ku wada hayaan idaacad walba intay shitaan, Shabeelle iyo KNN ama Radio Kulmiye ama TV-ga Universal, warar lasoo dhigay ama baraha bulshada, dadku waxay saadaalinayaan ama dadka hadda xildhibaannimada u tartamaya ay yihiin kuwii hore kuwa ka fiican, sagaalaad iyo 10aad xildhibaanadoodii xildhibaano ka fiican, ka aqoon badan, dowladnimada taageersan, qarannimada taageersan ayaa la filaya. Loolanka waa biloomay. Waxaa noo bilaaban doontaa xafladihii aan ku soo bandhigi lahayn xildhibaanada nabadii nolol Khamiista, hadduu Ilaah yidhahdo. Gabar maamo Soomaaliyeeda, hooyo Soomaaliyeed, dalka dibaddiisa ka timid ayaa waxay u timid inay qarankooda iyo dalkooda, maadaama iyada booskeedii dowladnimadii iyo qarannimadii lagu dumiyey, waxay u timid in ay isheeg, maxaa la yidhahdaa, ay dalkeeda wax ka beddesho. Waxay dhiganaysaa xaflad weyn, anigana waa ka soo muuqan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo bandhigi doonaa inta magaalada Muqdisho joogta ee xildhibaannimada nabadii nolol, waa soo bandhigi doonaa xafladahooda, waa tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwa waa lama taabtaan xildhibaanada oo dowladda ku jiray nabadii nolol, kuwaasi xaflado ma dhiganayaanoo waxay aadayaan waa dibu doorasho, iyakana dibu doorasho waay. Maxaa yeelay Khadiijo Maxamed Diiriye, Ubax Taaliil, Dalxa Amiin Jeesow, Farxiye Hana Shamso, war xildhibaano badan ayaa dowladda u diyaarsan, u rajarisgaraysan in ay soo noqdaan. Wax la qarinayo ma jirto, cid laga cabsoonayo ma jirto, wax la dugduugayo ma jirto, intaba banaanka ayay taallaa. Dadku idaacadaha KNN markaa fiiriso waa mucaarad, Shabeelle waa iska dhexdhexaad, Universal xoogaa waa mucaarad, idaacadaha kale ee muxuu ahaa TV-yada magaalada Muqdisho qaar kamida waa mucaarad. Laakiin waxaa dhibaya in la yidhaahdo xildhibaano badan oo nabadii nololaa ishraxday, xildhibaano badan oo nabadii nolol ahayn oo Farmaajo ku fikir ah ayaa isdiyaariyey. Marka saadaashu waa fiican tahay. Anagoo mar walba waxaan dhegta ku haynaa ama aan la soconnaa dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide. Waa kaa qaaday iraanka reerkaahi, waa kaa qaaday qabyaala diid, waa kaa qaaday adigana, dhammaantii waan ka wada qaaday. Soo dhawaada. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay dhegta u taagayaan waxaa la filan karo. Annagoo taageersan dowladeenna, shaqo badan wadna, madaxweynehena xaflado u dhigana, banaanbaxyo u dhigana, waxaan rabnaa inaan qarannimadeeni iyo dowladnimadeeni aan dib roobaa da'aya, roobaa da'aya. War Xamar waa nibcaysatay. Xamar dhiiggii tirada badnaa waa ka baxay. Stadium Muqdisho heer waxaa la gaaray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay soo saaraan ciidanka kaydka booliiska ee rabshadaha ka hortaga ee kayda oo wallahi ala soo saaray. Dadka waxaa laga celinayay xariiryaal, xariiryaal furayaasha ilaa intaasoo dhan ciidamaha lagu dadka waa la celinayay. Isbartibada waa buux dhaaftay. 85,000 ayaa la qiyaasay dadku sida ay sheegayaan, waa buux dhaaftay, dadka waa la celinayay. Marka waxaasoo dhan waxay dirayaan message ah in mar kale uu soo noqon doono Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed sharafta leh, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay qarannimadooda iyo dowladnimadooda ay waarto. Maxaa yeelay gaaladii waxay ka cabsoonayaan dowladda maanta jirta, African Union. Ciidamo badan ayaa maalindooda waxaa naloo sheegay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo maalindooda hotel isku aragnay, wuxuu ii sheegay oo wallahi waan si fiican u sheekaysanay inay celiyeen, uu itusay maseejyadii loo soo diray taleefankiisa, maseejyadii loo soo diray emailkiisa oo la leeyahay ciidamo Burundi iyo Ugandhiya imaanaya. Uu yidhi maya, ma imaan karaan, mana imaan karaan, mana soo degayaan. Dalkeena ciidan dambe waa uga dhamaatay, kuwaana iska saarana, waa isku filnaanay awooddeenna, ciidamaan dhisanay, dalkan awooddiisii iyo wixiisiiba maanta deegaanada weerarada la qaadayo waxaasoo dhan waxaa wada Gorgor iyo Danab. Hadda Bacad Weyne yaa ka saaray argagixisada Shabaab? Yaa ka saaray? Gorgor iyo Danabaa ka saaray. Gorgor iyo Danab oo garab keliya ciidanka Galmudug ayaa ka saaray, iyagoo dabaabaad ku hogaamiya diyaaradaha qumaatiga u kac wato. Kenya ma waxaa la socotay Burundi iyo Ugandesaa la socday? Maya. Ciidankeena waa isku filan yahay, waa ciidan awood badan, waa ciidan aan la loodin karin lana hor istaagi karin. Thank you. Annagana najaxay waxaan ahayn dadkii ka soo laabtay, wallahi dad ka soo laabta ah waxaana la ku celiyay aniga iyo fanaaniin badan.
Waxaana ku celiyey, maxaa la yidhahdaa, qaar kamid waana soo daayen ilaa Xariyaal waa nala sii daayay oo ciidanka qaar ay aqoonay, laakiin maxay kugu taalla, waa dhaaf weynay iskooskii, muxuu ahaa, Calikamiin waa dhaaf weyn, intiiba buux dhaaftay. Marka haddii dadkii isbuuray aada aragto, garoonkiina la qaylinayo, war naga wadaa irniyo, meel la geli kara ma anoo xarmi anoo shaatiga noocadiya inaan galo, laakiin meel la sii jiidiyo, taleefonkaa dhacay, lagu riixay. Marka taas messageka dirto waxay kamid ahayd in dalku waa amni yahay. Waxaan rabaa statuskaygaan soo saaray adaati ciyaarta 205 qofooda ilaa hadda daawatay, intaasna leegay saareen. Markaan soo saaray garoonka sida loo buux dhaafiyey, khadkaa xun wax yar ii suga, khadkaa xun. Marka akaa fiiri sawirka, fiiriya garoonkay dadku soo galeen, sawirka waa ujeediin oo malaynaa. Khadkaa ibre, waxaas waa dad, waxaas waa dad. Finaalna ma ahayn, finaalka waa dhiban yahay, finaalka waa dhiban yahay. Waxay noqonayaa in la xiro Wardhiigley o dhan, in la xiro dadka xabad xabad loo sii daayay ay noqonaysaa finaalka hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaasoo dhan waxay darayaan message qurux badan ayay darayaan. Najaxay, messengerkan kaala soo hadlay, insha Allah waa kusoo waca live markaan ka baxa hadduu Ilahay yidhahdo. Professoradayda waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, dalka maanta wax la qiimeeya waa amni. Waxaa la argixisada Shabaab way heli waayeen inay qaraxyo iyo rag soo geliyaan magaaladan. Dhalinyaraa u taagan laamiyada, dhalinyaraa 24-ka sac roobkan da-ay gurigaan ku jirnaa, shaaha inta noo yaal, cashaa noo taal. Iyo sheeg, maxaa la yidhaahdaa, waa mahadsanta. Komediyadiina waa akrinaya insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Marka messageyada dalkan ka baxaya waxay tahay ama dadku ay saadaalinayaan, waxaan waa saadaal, waxaan waa saadaal, saadaashuna maray dhacdaa. Dadku waxay saadaalinayaan in systemka hadda jira uusan bedelmayn, madaxweyne Farmaajo kursiga kusii fadhin doono, tiimka la shaqeynaya ay sii shaqayn doonaan, mushaarka ciidanka ay bixi doono, ciidamo badan oo dalkaana Burundi iyo Uganda laga diri doono, ciidamo badan oo Soomaaliya tababar loo soo xiri doono, sida ciidamadii gabdhaha ee maalin lawid la qaaday Haramcad ay dalka dib ugu soo noqon doonaan. Ciidamo badan oo Gorgor iyo Daran ayaa qaar ka mid a xerooyinka Belidoogle iyo Lambar 50 iyo lagu siinayaa tababar. Marka ay dhammaystaan ayaa dibadda loo qaadaya, tababar fiicana loo soo diraya. Ma jiraan, ma jiraan, ma fahmin. Marka waa soo bandhiganaa walaalkii macaanay, inta aan soo bandhigan oo xildhibaanada dowladda ku jiraan way baxayaan, inta kale waa soo bandhigi doonaa duula. Xafladahoodii aa biloomay, Khamiista ayaa kowkaa gabar xildhibaanada oo nabadii nolol ay soo bandhigi doonto. Waxaa ku xigi doona kuwo badan. Marka kulli waxaasoo dhan waxay sheegeen kuwa ka yimid Africa iyo Aasiya, Canada iyo Maraykan iyo Yurub, waxay sheegeen in boosaskoodii dulliyiin ay degeen, dulliyiin, xildhibaano dulliyiina oo maxaa cunaa, maxaa liqaa intaba ay ka buuxdo. Marka maxaa la yidhahdaa, in qof walba oo Soomaaliya waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya daawanaya inaan u caddeeyo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin qabyaaladda iyo quranka ka fog, Soomaali dhalala xalaala, dadka Soomaaliyeedna ay jecel yihiin. Waa hubaa xildhibaan laga keenay Puntland. Adi fiiri xildhibaanada dadka cadadka, xildhibaanada Jareer Weyn, kuwa Somaliland, saddex may haysaa, Gedo ku dar afar, Galmudug ku dar, Koonfur Galbeed ku dar, Hirshabeelle ku dar, waa meeq? Waa toddoba, toddobo goobood oo ay xildhibaano ka imaanayaan, 20 20 iyo 18 ay ka imaanayaan.
Wararkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa ku haray? Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland, hadday Puntland ay ka soo baxda 20 xildhibaan, 10 xildhibaan nabadii nolol waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi 10 xildhibaan waa nabadii nolol. Maxaa kuu soo haray? Jubbaland waa Kismaayo xildhibaanada ka imaanaya, because kuwa Gedo waa xildhibaanadii nabadii nolol waay. Cid aan nabadii nolol lahayn gobol Gedo ka soo bixi mayso, wallahi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa kuu soo haray? Kismaayo xildhibaanada ka soo baxay ninkaa taqaaniin, 10 iska dhacday, 10aan kusoo koobana, shan ka mida waa nabadii nolol, shan mucaarad iska haysaan. Marka 15 xildhibaan maxay soo kordhi karaan codkooda hadday Farmaajo intay intaasoo xildhibaan markay ay siinayaan? Laba Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu siina, mid Sheekh Shariif uu siina, mid Xasan Sheekh uu siina, mid Shanbalosh uu siina, mid Deni uu siina. 15-kii xildhibaanba saas ku dhamaaday. Maxaa soo haray? 300 oo xildhibaanoo conforma iyo intii la socotay, inta waxay ugu shubayaan codka nabadii nolol. Warkay si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka dadka shacabka Soomaaliya inay ogaadaan saadaashu waa guul. Saadaashu haddaad mar aragto waa guul. Wax la saadaalinaya haddaad aragto waa guul. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye shaqada oo hadda ayaa lagu ogaadaa. Waa la tartamay, mucaarad ninay keensadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed oo garab raba inay ka siiso ra-iisul wasaare Rooble, oo raba inay garab ka helaan, ayay halkaas ka keeneen nin Habargidira oo guddoomiye lala rabay, mucaaradku ay rabeen. Cirar lugtaa lagu dhufta. Ku-xigeenkii sidoo kale nin kale keensadeen, waa la tartameen, lugtaa ku dhufan. Habargidi si fiican dhegeyso. Guddoomiyaha guddiga khilaafaadka waxay keensadeen laba nin, laba nin. Warkayga dhegeyso. Ninna waxaa watay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, niman kalena waxaa watay Deni iyo Axmedow, mid kalena watay. Midkaana hadda ku guulaystana dowladdaa wadatay. Waa lagu kala baxay, wax muran iyo wixii dhan. Markii nimankii la goostay oo dadkii dhan u hambaliyeeyeen oo nimankan asalkooda ka hadlay, Ciro wuxuu ahaa, mar labaadan kugu celaa, Ciro guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ayuu ahaa. Dadkii la reebay oo mucaaradkii ay diidayeen ayuu kamid ahaa. Mararkayga si fiican u dhegeysa. Marka uu ku guulaystay, 7 Minute iyo kuwo kale waa u tagay, waxay yidhahdeen, "Nin wax lagaa sheegayo maxaa waaye?" Adeer wuxuu yidhi, "Aniga waxba ma laga sheegin, anigu dalkan si dacada ugu shaqaynaya. Waa aniga guddoomiye noqdo. Haddii yimaadaan wax kale ma dhihin, aniga waa mahadsantihiin, dalkan si dacada ugu shaqeynaya, waa mahadsantihiin." Farmaajaan ugu ridi lahaa. Warkayga waa adi aniga. Warkayga si fiican u dhegeysa. Ninkaan Ciran waa sidoo kale. Marka wuxuu yidhi, "Adeer, anigu waxaa la sheegaya, dadka sheegaya iyadoo u taallaa, kursigaan ku guulaystay si daacada, doorasho loo dhan yahay, xalaala, ciddii kusoo baxday la taageerayay ayaan anigu adeer qabanaya. Haddii 2 minute ku jirto imaada." Madaxweyne Farmaajo uma tegin, hal maalin lama kulmin. Adeer, ninkaan dhabarkay gadaasha ku yaal nin aqoon iyo cilmi lagu gaaro wallahi maaha. Anigayaa ka qayliya, anigii taageeraya ka qayliya. War waxaan leeyahay nimankii kale waa u tagayaa ninkan, isaga ma u tag maya. Ninkaan meel dheer wax ka dilaa lama yaqaano. Fiir adiga, libaax haddaad aragto oo soo bandhigto inuu adig ku dilaa macquula, laakiin meel dheera laga tooganaya bahalka, dhab cirbadaa lagu dhufanaya, markuu dhacaa loo imaana. Farmaajo nin very very active ah oo aqoon sara oo cilmi leh oo waxa meeshaan socda og wa. Weli uma tegin, iyo imaada xataa ma dhigin, ilaa hadda uma tegin guddiga doorashooyinka. Wararkayga dhegeysa. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, madaxweyne Farmaajo wallaahi oo billahi tallahi lama kulmin, umana baahno. Sabab intay carreen u tegayaan, sawiro la soo gelayaan oo arkaysa Cabdikariin Guuleed iyo 7 Minute iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo maad arkaysa sawiraa lala gelgelay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa shaqadiis maaha. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Maba waxaas ma ku fakarayaba. Ninkaan wuxuu samayn karo sameynaa. Haddii laga guulaysto laba nin oo intuu tatasiikooda mucaaradka guulaysto waa ka soconaa, qaylin ma miidiya ka hadli ma. Laakiin iyaga intii laga guulaystay weli ninkii waxay leeyihin, niyo waxaa sameynaya ka warrama. Waxay yidhi, "Adeer, waxaas ma jirto, macquulna maaha. Aniga dalkan si dacada uga shaqeyna, waana shaqayn doonaa." Markay si fiican u dhegeyso. Waxaa yeelay ninkan waa nin muwaadina, waa nin geesiya, waa nin xalaal quwadata ah. Iyo kaa caddeeyey. Waraa adiga, aniga haddaad mucaarad tahay, aniga warkayga uu ku dhibay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhegeysay Shan Baloosh markii la wareystoo la yidhi, "War Shan Balooshow, Farmaajo in lala tartamaa la rabaa." Farmaajo tegi maayo, madaxweyne musharaxu noqday. Inuu musharax yahay oo nabadii nolol xisbigooda uu yahay musharax madaxweynena uu yahay waa caddeeyey. Hadda waa tartamaya. Waa Shan Balooshaya baasha waa kala qaadana. Markaasu wuxuu yidhi, "Thank you Yusuf, thank you Yusuf."
Thank you. Waxaa la yidhi Farmaajo ka waran, ma tegayo in lala tartamuu rabaa, ka waran? Nin wuxuu yidhi, ma aniga mise Farmaajo mise xaaladda jirto dalka runta aan ka sheego? Wuxuu yidhi Farmaajo ninkii la tartamayo waa inay ciyaartu ka bilaabtaa 5-0, 5-0. First half way ka bilaabaneen, second half 45 minute, 45 minute ayay bilaabanaya, 5-0 ay ka bilaabanaysaa. Marka wuxuu yidhi koox 5-0 lagu leeyahay, Barcelona gudi lahayd, Barcelona oo shan gool laga dheliyey Bayern Munich ay ku qabatay ayaa gudi lahayd. Waa loo lixiyey, waa loo toddobeeyey, waa iswaaleen, roosaa la siiyey, waa lagu helay, waa loo toddobeeyey, waa loo sideeyey, sideedaa dhabarka loo geliyey. Waa Barcelona oo markaasi u dhammaystirnayn Suarezkeeda iyo Messigeeda iyo maxaa la yidhahdaa ciyaartooydooda badanba ay ku dhaartaan ay titulaar u ahayeen. Dhegeysa, 5-0 ka bilaabanaysaa. Marka waxaa la yidhi 5-0 haddii ka bilaabanayso, ma laga yaabaa shan in laga daba keeno shan? Mayuu yidhi. Kooxda waa niya jabsantuu yidhi, roosay qaadanaysaa uu yidhi, waa very disappointed uu yidhi. Waa Barcelona oo Real 5-0 ku qabato. War waa adig koox weyn oo koox yar xataa ay kugu qabato 5-0, ma la dul qaadan karo yidhi. Marka lama tartami karo micnaheeda, yes, ma lala tartami karo yidhi. Ninkaas ciyaartii 5-0 ka bilaabanaysaa, qof la tartami karana male micnaheeda. Waa maasantaa liyi. Waaya, yaa kuu saaray? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Abrsi fiican u dhegeysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa kuu saaray. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan, Farmaajo ifka u necabtaa layidhi, laakiin wanaag yar ma ku tilmaami kartaa oo Ilaahay kula ogyahay bulshada inuu wuxuu xun yahay aad u sheegto, inuu Farmaajo khiyaano badan yahay aad u sheegto, inuu Farmaajo tuug yahay aad u sheegto, inuu Farmaajo fiican yahay aad u sheegto? Waxaa lagaa rabaa oo Ilaahay kula ogyahay arrinta madaxweyne Farmaajo inay waxa uu ku fiican yahay bidii inta yarta uu ku fiican yahay. Wuxuu horta midaa inii sheegaya, Farmaajo tuug maaha oo wallahi aan ku dhahay, wallahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur YouTube ay ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa, barorkay si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi Farmaajo tuug maaha, Farmaajo qaa'in maaha, Farmaajo dalka uma imaan inuu lacag ka aruursado, Farmaajo dowladdiisa cid lacag cuni karta ma leh, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa uma imaan inay halkan guryo ka dhisaan. Farmaajo horta midaas ma loogu tegayo, musuq maasuq iyo tuugo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi ninkan anugu siyaasadda aan isku qaban, laakiin ninkan waa nin muslim yidhi, waa nin muslim, tuug ma ah, dalkan inuu hanti ka abuurtana uma imaan. Farmaajo markuu xilka qabanayay daasta labada option uu qaato, inuu lacag samaysto uu lacag cuno iyo inuu dalkiisa iyo dadkiisa samato bixiyo, cadowga cunayana uu ka reebo. Go-aankaasuu qaatay. Waa go-aanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku ogyahay inaan dowladdiisa lacag la cunin, guryo beena aan la dhisan, meelihii dowladda loogu talagalay oo shaksi dhisan oo dowladdii ay dhisto, oo meesha haddii iskuul ahayd, hadday jaamacad ahayd, hadday madbacad ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd meel buwaagata lagu gadi jiray oo dowladdu ay lahayd, in sideedii laga dhigo. Farmaajo meeshaan maxay ahaan jirta sideeda ha laga dhigo, sidii si qurux badan loo dhiso, laakiin magaceeda ha loo yeelo, ha la qurxiyo. Meeshaan madbacaddii qaranka, tiyaatarkii qaranka, isbartiibadii sideedaa loo dhisaya. Farmaajo wuxuu yidhi ma loogu tegayo dowladdiisa, waxaas ma loogu tegayo. Waxay taas kuu caddaynaysaa si walba oo laysku neceb yahay, qofka wuxuu ku fiican yahay dadku way og yihiin. Thank you shiri, thank you. Farmaajo wuxuu go'aansaday, adan anima ay weydiisinade, Farmaajo kursiga markuu ku fadhiisto laba mid doortay: inuu dalkan dhaco oo xaaskiisa ay lugaha dahab ku xirato, lugaha iyo xudunta iyo dhegaha shan dahab inay xirato, meeshan gacantaan ilaa intaan dahab laga dhigo, iyo inuu masaakiinta agoonta uu caawiyo. Go-aankaasuu qaatay. Wuxuu qaatay marka inuu yidhaahdo aniga waxaynaa cunno aan wax ku samaysano ama aan sadaqaran ka bixino oo aan agoon jeebkeena guryo iyo hoteello iyo badar iyo aan ku siino iyo caafimaad iyo aan ugu bixino, dalkan iyo dadkana inay helaan qof walba shaqada uu qabtay. Ciidanka qalabka sida oo dhan mishaarkooda waa joogto. Ciidanka qalabka sida oo dhan mishaarkooda waa joogto. Brogay si fiican u dhegeyso. Shaqaalaha rayidka oo dhan mishaarkooda waa joogto. Waddooyinka dalka waa la dhisay.
Farmaajo wuxuu aniga iga bixiyey qabiil. Aniga markaa runta kuu sheego, magaalada Muqdisho ku dhashay, daadaan kusoo yeeshay, anagoo aqoona qabiil lee baray, nimanaa ilmaadarana qabiil i baray. Hawiyaa ta waa yahay, hawiyaan ku dhegnaan jiray. Markay si fiican u dhegeyso, Hawiye aan ku dhegnaan jiray. Maalintii dambe waxaa la yidhi Hawiye ma tiide, Habargidiraa tahay. Waayahay, Habargidir haddana ku dheg. Warkay si fiican u dhegeyso, seentaan haysta. Maalintii dambe waxaa bilaabatay in la yidhahdo reebelaa tahay, Habargidiraa tahay, reebelaa ka tahay. Maxaa waa meesha? May kuwaan cadowgay nagu yidhi Habargidiraa sanlahay, laakiin cadowgeenna waa war nimankii walaaladeenna oo noo sheegaysa aan isku mowqifhayn oo isku hadafhayn miyaysan ahayn? Warkay si fiican u dhegeyso, wixii foosha xumaa oo aan ku soo jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan xasuustaa iska iskooladaag. Hadda ka horna waa inii sheegay waxyaabaha aan Farmaajo ku jeclaha. Waxaa ka mid a qabiilkii ani igu jira iga saaray, dowladnimuu i tusay, qarannimuu i tusay. 30 sano qabiilan waxaan aan u haystay inuu yahay dhagax, laakiin markaa ogaaday qabiil inuu yahay la tacaarafu, in laysku garto, oo jahligii iyo beentii ii sheegayeen aan ka soo baxay, ayaan waxaan gartay in calanka buluugga dharkiisa aan gashto, oo calankaan oo calankeennin ahaa. Aniga ninkaanba aan isku calannahay, anugu ninkaan walaalkeeya, qabiilku raba kasoo Koonfur Galbeed ahaado, isku calan inaan nahay, isku dal inaan nahay, isku diin inaan nahay, xuduudka aan wada leenahay, biyihii awoogeyn iyo macdantii awoogeyn baddaynu ku jirtana ay nooga dhinteen aan isku mid u wada nahay, Soomaalina aan wada nahay. Markaasaan go'aansaday inaan soomaalinimadeeda soo aado. 30 sano ayaan waxaan ku jiray Hawiyaa tahay, Habargidiraa tahay, reebelaa ka tahay. Markayga dhegeyso, ilaa aakhirkii anigoo iskooskooladaag taagan oo kaba banooni wata oo sayidka u socda. Sayidka dadka waa yaqaanaan, hadda kaam waayo, dad masaakiina degan. Sayidka braa noogu fashana 25 ciyaara ka socotay, 25, inta koobaa ka socda, inta koobaa ka socda, xagga koobaa ka socda, meel walba degmada Wardhiigley, degmada Howlaag waa la wada sheergaran jiray. Waan u socda saasuu maraya ayaa gaari weyn oo raashin wada iskooskooladaag yimi. Mid lugaha intaas ka go-an, lugaha mid intaas ka go-an oo qoriga akaa wata ayaa meesha fadhiya. Cunug xunaa birta ka wareejinaya meesha taagan. Markaasuu yiri, "Niyo lacag ma hayo, waa lacagta hadhow camala keenaa." Ninka baabuurka wada iyo kirishbooy kor saara isku qabiil iyo isku hooyo iyo meel iska soo galaan male, hunguriyaa wada keenay. Ninkaan inuu xamaali yahay, ninkaana darawal yahay, darawalkaana loo dhiibtay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii marka intuu ninkii u tagay, "Nin anu wax ma hayo, alaabtaana soo dejinaa, bartaana kugu imaanaa, wallaahi gaarigayga lambarkiisa waa kan, furahayga waa kan, wixii o dhan waa kuu soo noqonaa, dad igu dar alaabta markaan dejiyo." Ninkaan u dejiya lacagta markaan kasoo qaato ayaan lacagtaada ku siinaa. Intay wada murmayeen intuu ammaanka furtay oo thank you, thank you. Ninkaas commentigiisa aqraaya. Ninkii oo lacagta ninkii la taagan ayuu kii kor saarnaa dish ku siiyey krishboygi, madaxu ka dhuftay, waa soo dhacay. Duqa lacagta bixiyo. Ninkii ma lacagu bixiya? Intuu isku dhex yaacay wuu wareeray, uu meeluu aado waayo, ma baabuurkii fiiriyaa, ma meydkii cunuga uu aadaa. Markii dambe baabuur kaloo meesha yimid oo ninkii la dilay arkay ayaa lacagta ka dhiibay oo yidhi, "Bakaara kaa wada siinaya." Bakaaro isku wada raacay. Meydkii halkii u yaallay bartii uga tegay ninkii baabuurka. Waraa soco yidhi, gaariga ka meesha kacay, haddii kale adigana waa ku dilaa. Wixii foosha xumaa laga sheekeyn karin, kufsigii gabdhaha la isku kufsan jiray, meyd kabaha lagala baxaya, kabaha, wallahi inaan been sheegin, nin meyd oo dhintay ayaa kabihiisa lagala bixi jiray. Wixii foosha xumaa aan aniga arkayay oo aan ku dhex jiray oo aan ku dhashay Muqdisho, da'daan ku soo leekaaday, in maantana nala ku celiyo saddexda, wallahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in lai dilo anoo qarannimada iyo dowladnimada daafacay aan wallahi diyaar u ah. Saddexda wallahi inaan beenin sheegin, waa inin artay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid. Hooyaday, ani hooyaday dhashay way nooshahay. Waxaan hooyo, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Hooyo, waxay iga sheekaysaa waagii xorriyadda, 26-kii Juun iyo 1-dii Luli, 26-kii Juun iyo 1-dii Luli. Hooyo iga waranaya, saas maa loo dabaaldegi jiray? Mayay tiri. War qadiyadda Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre marka uu dhintay wixii ka dambeeyey qadiyad noocaana maba dhicinba. Dadku inay isku soo baxaan, Gabdhuhu ay calankii gashtaan, laamiyada ay istaagaan, sawiro ku galgalaan, TikTok iskaga tuubtaan. Maxaa keenay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka markuu yimid, dadkii dowladnimadii jeclaadeen, waxay ogaadeen dalkan iyo dadkan inay leeyihin. Madaxweyne Farmaajo keliya wuxuu i baray, wallahi lacag ima siiyo, xil ima hayo, wallaahi oo billahi oo tallaahi xil uma hayo, lacagna ima siiyo. Ilaahay igu cadaabo $1 isiiyo, Ilaahay ha igu cadaabo. Halkaan anaa waxaan u joogaa dadnimadeyda iyo soomaalinimadeeda inaan dalkan aan wax ka bedeli karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shil mooga baahni, warkayga dhegeyso, shil mooga baahni. Waxaan uga baahanahay male. Aniga dalkayga iyo dadkaygaan ku shaqeynaya simrisa. Markuu yimidaan waxaan bartay inaan dalkan leeyahay, aniga dalkan inaan leeyahay. Laakiin awel kama nixi jirin buundada ku taalla Xamar Jajab ee jajabsanayd, dadku ay qaarna ku dhintaan, qaarna ay baabuurta ka dhacaan, kama nixi jirin. Laakiin hadda waa ka daqnanaya meel bur haddaan lambar 4 marayo aan arko meelo, waa ka daqnanaya, because waxaan dareemay inaan leeyahay bartaan aniga inaan leeyahay. Markayga si fiican u dhegeyso, inay dhulkaygii ay tahay, sida ay aniga dhibaso in gabar walaashay u dhibaso, in gabar dumaashadii u dhibaso, wiilaan walaalanayo hooyadiisa u dhibaso ayaan dareemay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid wuxuuna jeclaysiiyey dalkii iyo dadkii. Markayga si fiican u dhegeyso. Laakiin dadaa weli waxay rabaan inay yidhahdaan, "Ismaaciil, arrintii foosha xumeed ee waagii dib ugu noq." Wallahi aan ku noqonayn, hore kugu sheegay. Diista Xamaraan joogaa adeer, cidaan ka cabsoonayo male adeer. Markayga dhegeyso, haddaan cabsoonayo Xamar maba imaadin. Saddexda wallahi inaan beenii sheegay. Geeriyaan ka cabsoonayn, ninaan ka cabsoonayn, ey ay dhalaan ka cabsoonayn, shabaabaan ka cabsoonayn, cid aan ka cabsoonayo haba yaraatee ma jirto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf wal maray meydku meydku dhaminaysaa. Laakiin xayaatan ku dhimanaya, xayaantu anoo qaran taageeraya, laakiin qabiil iyo qurun iyo xaaraan marnaba ma laygu arkaayo. Qarannimadeydii inaan laamigayga dhisto, laamigayga xaaqo, dhalinyarada ku baraarujiyo dalkayna dhistaan. Markayga si fiican u dhegeyso, qarannimada iyo dowladnimadu meel dheer ayay taallaa. Markayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Waa ujeedaa qoraalkaaga, aada kaaga mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay, qarannimada iyo dowladnimadu ma aha wax lagu keenay sahal. Dowladdan markii la duminayey, easy aa lagu dumiyey, easy. Allah u naxariistee geesiga Africa waxaa lagu dumiyey si fudeeda, laakiin markii la dhisayey waxaa lagu dhisay thank you. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxa keliya ee dhiman, that's the only chance opportunity, the only chance opportunity ayaa dhiman. Insha Allah haddii 2 bilood ka bacdii, 10 October, dalkan weji kalu yeelana hadduu Ilah yidhahdo. Qabiil dambe iyo Shabaab iyo ay dhalay iyo nin guri haysta iyo xaaraan kunaax iyo over, wallahi waa off. Duufaan iyo waran, balwarkayga si fiican u dhegeyso. Duufaan iyo waran iyo Haram Cad iyo ciidamada aan marnaba la looleyn Gorgor ee marnaba aan la hor istaagi karin ayaa soo afjaraya. Wallaahi wa bilaahi oo tallaahi, Shabaab inaysan sii noolaaneyn, kitaab jaamaca kugu mare. Inta Gorgor iyo Danab ay jirto inaysan noolaaneyn, namana cabsi gelin karaan, dalkeennana ma naga cabsi gelin karaan. Waa la soo afjarayaa, waa la dhammaystirayaa insha Allah hadduu Ilahay. 10 October wixii ka dambeeya dalkan waa jihaysanayaa. Tuuggii waa iska baxaa, xaaraan kunaaxi waa iska baxaa, mucaaradku waa iska tegayaa, Shabaabna waa iska baxaya. Kenya ugu horreysa way socotaa. Kenya ugu horreysa boorsooyinkooda waxay xiran yihiin. Waa aragtay Roble markuu u tegay, wuxuu yidhi halkaan ciidamada dowladda imaanaya, militariga imaanaya, Gorgor iyo Danaba ka howlgelaya, deegaanadan Shabaab waa laga xoreynaya, ciidamada sida gaarka u tababaranaya Haram Cadna waa tegaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qarannimada iyo dowladnimadu meel ma wada galaan, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Waa laga gudbayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa dhiman 2 bilood insha Allah hadduu Ilaah 10 October Dalkan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa lagu kala baxaya oo wallahi 10 October Soomaaliya the number one in Africa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, caasimadda Africa ugu wanaagsan ayay noqon doontaa. I love you so much. Dhammaantu waa idin jecelahay. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, xafladdii waa diyaar 23da bisha. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa guuleysanaynaa, waana guuleysan doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaa codsanaya haddaad ugu cusub tahay in YouTube-ka subscribe aada noo saartid, gambaleelka furtan lagana saartid, adigoo mahadsan. Sida mahadsantaa eertankiyo. YouTube-ka please meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Ballanteenu waa 23da bisha, xafladda dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa dooreyna ana maalintaasaan dooreyna, maalintaas ayaan dooreynaaba insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Roobaa noo bilowday, waana jecelahay. I love you so much. Guul baa inii rajeynaya insha Allah hadduu Ilahay, waana guuleysanaa, qarankeenana waa guuleysanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Dhammaantiin waxaan leeyahay I love you so much. Cabdullaahi waa soo daada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuliyo gobonima inii rajeynayaa, horaa loo soconayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.